Horta xaalad maanta qurunsan ma jiro. Xaalad 2 sano ka hor soo qurunsaneed aan ku dhex jirnaa, qaabkan hadda aan u saxi lahayn. Sideedana waxaa la rabay madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 2 sano ka hor ayaa la rabay inuu arrimaha doorashada uu ka hadlo ama uu sii diyaariyo. Mar xeere iyo fandhe ay kala dhaceen oo la isdul taagan yahay in doorasho laga hadlo ama maamulaan aadayna ama gobolaan aadaynaa wax quman ma aha. Aniga waxaa ila quman qolyaheenan Midowga Musharaxiintana inaan tanaasul badan aan la nimaano, annagoo danta dadkeena fiirinayno. Madaxweynihii xilka uu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo tiimkiisana waxaa laga rabaa inay tanaasul la yimaadaan. Waxba ma tarayso in la yidhaahdo Qaramada Midoobay ninkaana wuxuu wadaa arbush, Qaramada Midoobay ninkaana kicin wado, waxaas o dhan waxba ma kordhinayso. Soomaaliyaan nahay, akhiiranka annagaa isku imaaneen. Ilaahay waxaan u malaynaa haddii Ban Ki-moon iyo nin walba naga dhex baxo, annagaa isku hurtaa. Siyaasadaha cusub hadda waxaa ka mid ah marka adiga afkaar gadisan tahay, adiga wariyaha ah, inaan halkaas aado iraa ninkan qaran dumis waaye, ninkan hadduu Ilaahay kuu ron yahay waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, dalkan hore uma wado, oon dacwo iyo wax kula aado. Waxaas wax shaqeeya ma ah. Farmaajo waxaa laga rabaa waxyaalo badan, waxyaalo badan oo uu qabtayna way jirtaa, dadka lama xaqiro, waxyaalo badan oo qaldana way jirtaa. Doorashada in waktigan la gaarana asagaa sabab u ah. Annaga haddaan nahay Midowga Musharaxiinta, madaxweynihii hore ee xilka uu ka dhammaaday waxaan diyaar u nahay inaan isku tanaasulno oo aan waddankeenna iyo dantiisa iyo maslaxaddiisa fiirino, annagoo shisheeye ka fogaanayno.
Waa gartay. Yaa laga doonayaa tanaasulka? Yaa laga doonayaa? Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in ka badan 7 jeer inuu tanaasulay oo danta guud uu tanaasulay.
Taas tanaasul lama yidhaahdo. Taas waxaa la yidhaahdaa muddada daabkeeda anoo hayo aan kuleeyahay adinkaan idin tanaasulay. Sideedaba muranka muxuu ka bilowda doorasho? Xasan Sheekh Maxamuud cid bila aadana oo xilka ka jecleed ma leh, barqacadu isaga tegey. Sheekh Shariif waa ka tegey. Farmaajo fidno daboolan oo dhulka ku daboolan uu daboolka ka qaaday. Fidnadaas waa maxay macnaheedu? Doorashada asagaa muran geliyey. Ee haddii 2 sano ka hor laga shaqayn lahaa, maanta intaan islamaanaan gaarnin. Mar walbana danteena annagoo ka shaqaynano, annaga inaan isku tanaasulnaa afdal ah, annagoo musharaxiina iyo isagoo madaxweynihii xilka ka dhacay ah.
Waa gartay. Qaarkiin waxaad tilmaanteen in haddii la gaaro 8da Febraayo oo muddaxileedka madaxweynaha Farmaajo uu dhammaado in dalka qalalaaso uu geli doono, inuu iscasila qaarkiina ugu baaqay. Adigu aragtidaada maxay tahay?
Aniga fakarkaas mid ka duwanaan qabaa. Sideedu annaga waddanka foodo uma rabno. Meeshaan hadda ay gala hadlaysaan ku dhashay aniga oon ku koray, dhirtaan iyo waxaan anaa abuurtay. Waddanka inuu firaaq siyaasadeed galana ma rabo. Farmaajo inuu weli meesha iisii fadhiyana wax saxa ma aha, uusan mandate ama sharci uusan ku fadhin. Waxaa la rabaa madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday nin Soomaaliyeed oo qiimo badan waaye, isagoo tartamayo oo musharaxiinta ka mid ah annaga nala hadlo. Ma aha inuu ku meeraysto maamul goboleedyaa la aadaa iyo Garowaa la aadaa iyo Dhuusmareebaa la aadaa. Annaga saamiley siyaasadeedaan nahay, waddanka dhaqaale iyo juhdi iyo caqli iyo maalan ku bixinay. Laamigan Maka Almukarama lama mari jirin wallaahi. Ma fahmaysaa in uu annagoo isaga naga cararayo uu maalin walba maamulo ku meeraysto? Waxaas wax caqligeena annaga gelaya ma aha. Meel aanan goobjoog ka ahayn ama aanan ku jirinna wax ka hirgelaya ma jiraan. Madaxweynaha xilkiisa dhammaaday waxaa u furan hadduu Soomaalinimo xeerinayo Qaramada Midoobay iyo UN iyo inaysana soo dhexgelin, oo annagaa Soomaali ah, annagaa walaalo ah, inaan annaga isku tanaasulno, annaga aan iscafinno, dadkeenna iyo dalkeennana aan u tanaasulno. Haddii la yeeli waayo, madaxweynaha xilkiisa waqtigiisa waa u dhammaystay, wax uu ku sii fadhiyaana mandate sharciya ma aha. Baarlamaanka oo kaleeto sharci dejiyaal waaye inay sii joogaan inta qalqal dalka uu naga geli lahaa oo qolo kale intay ka imaanayso wax dhib aan uma arko. Laakiin madaxweynaha waxaan aaminsanahay waqtigiisu si sharaf lahu ku soo qaatay, waana uu dhammaaday. Muhiimadda taagan waxay tahay annaga aan wada hadalno, aan heshiino, aan isku nimaano.